Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee Cisbitaal Madiina oo loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta ku waxyeelooba masiibooyinka ka dhaca dalka. Xaruntani oo loo dhisaya qaab casri ah ayaa waxaa ku baxaysa lacag gaaraysa 1,250,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka imaaneysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ay xaruntani ka koobnaan doonto 47 sariirood oo lagu qaabilo dadka qaba xaaladaha degdega ah, halka uu horey u yaaleen Isbitaal Madiina 3 sariirood.
Maanta waxaan joognaa inaan haddii la yidhahdo u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd 3 sariirood oo muddo dheer la isticmaalayey, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo haddii ilaahay yidhaahdo cusub in ay inagu soo kordhi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU-da ay ilaa iyo in ka badan 30 waxaan ku jiraa ay fursad duruuf adag ay jirtay, hadda inaan noqonno waddamada ugu horreeya ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii ilahay yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxaa weeye runtii wax lagu farxa ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid, waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysay, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegey oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa in alla intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay, maanta ina soo gaarsiisay heerkan aan taagannahay ayaan uga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xaruntani marka la dhammaystiro ay dabooli doonto baahiyo waaweyn oo dhanka caafimaadka ah oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga 3 sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU-da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay xukuumadda Dan Qaran oo ka duuleysa baahida bulshada Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ay qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo soo celinta adeegyada bulshada ee aasaasiga ah.
Waan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed haddii shalay waxbarashadii aan wax ka qabannay oo 3000 oo macallin aan howlgelinnay, maantana meeshaan joogno waxaa waaye waa daryeelkii bulshada iyo caafimaadkii. Marka adeeggii bulshada ayay dowladdu ayay bilowday. Kan keliya ma aha, Martini baa soo socda insha Allah asagana, oo haddii ilaa yidhaha asagana xarumo noocan oo kale ah ayaa laga samayn doonaa. Marka way sii socotaa, bangigii dhiigga hadda la furi doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynaya inaan bal horta dhiiggayga shacabka Soomaaliyeed anigu inaan ugu tabaruco, qofka ugu horreeya inaan noqdo oo insha Allah u shuba. Marka waynu guulaysanaynaa, meel fog baan ka nimid, laakiin maanta waxaan taagannahay meel Wanaagsan oo rajo iyo hididiilo leh oo aad u wanaagsan aan taagannahay.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kormeeray qeybaha kala duwan ee Cisbitaal Madiina ayaa warbixin ka dhageystay maamulka cisbitaalka, isagoo ku bogaadiyey howlaha baaxadda leh ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.